بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون، وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. وقال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. وقال تعالى: إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء، وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. وقال تعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون، وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. وقال ربنا جل جلاله: ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته، أعجمي وعربي، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى، أولئك ينادون من مكان بعيد. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما سمعنا من كلام ربنا جل جلاله. Aayaddii hadda ugu dambeysay، wa fii aakhiri jumlatin minha, kelmadii ugu dambeysay, jumladii ugu dambeysay, Allah rabbulcaalamiina koox buu ka sheekaynayaa oo uu dhaliilay oo ceebtooda sheegay oo qur-aanka Ilaahay ku anfici waayey oo qur-aanku ka daboolan yahay oo uu mugdi ka yahay. Waa kuwa aan qur-aanka rumaysnayn, aakhiro rumaysnayn. Waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqr, dhagahooda waaba gufan yihiinba, wax maqli maayaan. Wa huwa calayhim camaa, nuurkiisana maba arki karaan, waa ka dambay ka yihiin. Ilaahay kuwa wuxuu ku tilmaamay ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid. Waa bucdi weeye, way fog yihiin. Kan fog hadalka ma maqlaayo. Hadda masaajidka ninka ka baxsanee bannaanka jooga, haddaan mikrofon u tabiyo uusan jirin, maqli maayo. Goormuu maqlayaa? Markuu soo dhowaado. Kulamaa uu soo dhow yahay, qofku qofka ka soo dhow yahay waa kasii maql og yahay. Marka Ilaahay goormaad wax ka maqlaysaa oo hadalka Allahu rabbulcaalamiin aad ku intifaacaysaa oo qalbigaaga u gelayaa? Markaad Rabbiga biliimaani walcamali saalix ugu soo dhowaato. Marka meel dhow baad Ilaahay ka maqlaysaa hadalka Ilaahayna waxbuu kugu anfacayaa.
Nuurka Qur'aankana waa arkaysaa, dhagahaaguna duleel male, ma gufane ee duleelka dhagahaagana qalbiga u dhadhacayaan. Qur'aanku waa kalaamullah. Xalay muxaadaradii baan ku sheegnay, haddana waa ku celinaya. Kelimaddu qiimaheeda waa qiimada meesha ka soo fusho wey. Kullu kalimatin qiimatuhaa qiimatu qaa'iliha. Xuruuftii waa isku mid, kelimaadkii waa isku mid, laakiin meesha ay ka soo fuleen baa kala duwan. Oo ilmaha yaree guriga jooga, 4 jir 5 jira, iyo aabbaha reerka yani maamulkiisa haya isku kelimad maaha. Cunug yar hadduu rabo wuxuu odhan karaa, aabba baabuur buu maanta iisoo iibiyey, hooyo diyaarad bay iisoo iibisay. Isagu ilmaha yar waxba ma fasirin, waxba kuma sharxin, kuma oran baabuur lagu ciyaaro iyo diyaarad ciyaar ciyaara kuma dhihin. Isaga agtiisa diyaarad bay ka joogtaa, baabuur buu ka joogaa, baabuur buu iisoo iibiyey, hooyo diyaarad bay iisoo iibisay. Laakiin kan maqlayaa ayaa qiimaha ilmahaas iyo wuxuu ku hadlay fahmaya inuu u jeedo wax lagu ciyaaro oo aysan ka ahayn baabuur weyn iyo diyaaradda weyn ee dadka qaata. Haddama fasirin, laakiin ninka weyn ee guriga jooga hadduu yidhaha baabuur baan iibsaday, dee wax lagu ciyaaro uma fahmaysid, waxaad u fahmaysaa in baabuur wanaagsan uu iibsaday oo dadka kan qaada ah. Maxaa kala duway? Xuruuftu waa isku mid, oorahdii waa isku mid, waxaa kala duway qiimaha meesha ka soo fushay. Ninka banaankiisa iska jooga iyo ninka boqorka ama madaxweynahana isku xuruufun bay ku dhawaaqayaan, laakiin isku qiimo ma aha. Nin madaxweyne ama boqor ah hadduu kelimad yidhaha, kelimadaas idaacadaha laga sheegaya, telefisyoonada laga sheegayaa, liannahu dowlad dhan buu mathalaa. Marka waxaa leeyahay waa kaas ninkaasaa saa yidhi, madaxweynahaasaa saa yidhi. Laakiin aduu maanta o dhan haddaa iska hadlaysid oo waa makhaayadaad fadhidaan, waa iska hadashaan hadal badan, cidna wax kaa qori mayso. Macnaheeda in lagu liidaya maaha, nin fiican baad tahay haddaad dikri Ilahay ku darto. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa qiimat lkalaam. Gogoshaas ama muqadimadaas maxaan ka wadaa? Inaan ogaano qiimaha hadalka Ilahay leeyahay. Qur'aanka waa hadal, waa kalaamullah, Ilahay baa ku hadlay. Bal adigu marka qiimaha fiiri, kan Qur'aanka ku hadlay waa kuma? Waa Allah. Waman huwa Allah? Rab alcaalamiin, maliku lmuluuki. Ilaahay curkaan iyo dhulkaan aan jirin sameeyey weeye. Ilaahay saacadda aan joogno dhulkaa aynu ku istireexayno ee gogasha noo ah ee waxaasoo culays aan dusha ka saarayno kanoo hayo waaye. Ilaahay cirkaas aad aragteen ee habeenkiina mugdi ah maalintiina buluug ee quruxda san sameeyey ee kaa hayo weeye inay kugu soo duldegto. Rabbigaas Qur'aanka ku hadlay waa kan qoraxda abuuray oo dhulkan aanu adduunka nimanka falakiyiinta waxay dhaheen dhulka aanu ku nool nahay malyan isagoo kalea haddii qoraxda la dhex dhigo wax kale usii baahan tahay, yani way ka badan tahay. Kan abuuray weeye. Ee haddana ma jiraa daqiiq ahoo cajaa'ib lahoo xisbo ahoo xisaab ahoo aan isbedelaynin u sameeyey. Waddan walba maalintay qoraxdu soo baxdo iyo maalintay u dhacayso xisaab daqiiq ah oo xataa dadka Ilaahay baray baa jira lagu sheegaya maalin heblo qoraxdu waqtigaas soo baxay, daqiiqadaasay soo baxay, sakankaasay soo baxay, fii hadihi laxday soo baxaysaa, waddan heblo waqtigaas u soo baxaysa. Hadda mugdi bay halkan yihiin, qolaa iyaguna qoraxdii ku jira weli, haddana waxa isdaba maraya iyo waxa isku dhacaya iyo adduunkii baa hallaabay iyo xisaabtii baa la garan waayey iyo maalintay tahay baa la ogaan waayey. Cid dhahaysa miyaad maqasheen? Maqasheen maydaan maaha. Hada huwa Allah. Yani Allah waa ka maalin kuu sameeyey, waa ka habeen kuu sameeyey, waa ka dhulka kuu sameeyey, waa ka cirka kuu sameeyey. Dhulka wuu iska sameeyey maahayna gogol buu kaaga dhigay. Allah rabbulcaalamiina waa ka bad iyo berri kuu kala sameeyey. Adigan jinsigan insaanka la yidhaha ee makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah badda kuma noolid oo dagaankaaga ma aha, oo haddii lagugu dhex rido waad dhimanaysa. Ku isagana badda ku nool baa jiro, bannaanka haddii loo soo saaro dhimanaya.
Laakiin adigaa sayid lagaaga dhigayoo lagu yidhi adaa iska leh, maamulkeeda adaa leh. Wasakhara lakum maa fi samaawaat, wasakhara lakum, Allah wuxuu idiin sakhiray maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican, dhammaan, minhu, min Allah. Hadduu doono Ilaahay wada buuru ka dhigi lahaa. Hadda baddu buuray leedahay oo maraakiibtu way ka leexdaan, haddii kale ku jajabayaan meelaha qaarkeed. Wada buuruu Ilahay ka dhigi lahaa, markaba ma mareenba. Hadduu doono xayawaanaad waaweyn oo waxaa jira maraakiibta rogi lahaayo oo Ilaahay isnabadgelyo ka dhigayoo iska jooga meeshooda, haddii kale qaadic dariiq bayna waddadii ka xidhi lahaayeen. Ama hadduu doono amwaaj aan kala go'aynin iyo duufaan buu ka wada dhigi lahaa. Laakiin wahuwa aladii sakhara albaxra, waa kan badda idiin sakhiray. Maxaa laydinku sakhiray? Litaakuluu minhu laxman tariya, laxma tari aho jilicsan oo fiicanoo maley la yidhaha, waa fii lugatin kalluun la yidhaha. Ha idinkoo halka waaba ku haysatiin baan u malaynaya, xuut alatlasi baad la joogtaan ba. Ha watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha, alaab la isku qurxiyo. Watara alfulka fiihi mawaakhira litabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Hada huwa Allah rab alcaalamiin. Adiguu rabbi ku yahay, koonkan oo dhanna rabbi buu yahay. Rabbigaas rabbulcaalamiin ah oo melikulmuluuk ah oo malaa'ig sameeyey aanaan arkaynin, intaan boqortooyada Ilaahay aan ka arkayna waa in yar. Dhulkaas annaga wax weyn iyo qaarado iyo Australia iyo America iyo waxaa wax weyn adiga kulaha dhibic ma aha, walaa dhibic xataa, walaa qaruurax, walaa jayar ma aha fii janbi mulki illaah, boqortooyada Ilaahay. Iyo xataa inta dadku ay arkayaan ee aflaagtan iyo samaawaadkan iyo nujuumtaad arkaysee la yidhi dhulka jaygiisa iyadaa ka badan, ee qaarkood in badan dhulka ka waawen yihiin. Waxaasoo idil waa meligeeda waaye, waa boqorkeeda waaye, waa rabu alcarshi alcadiimi weeye. Hadalkiisu marka waa hadal weyn. Maxaa Ilaahay u soo dejiyey qur'aanka? Inoogu soo nabiga noogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, calaa qalbi nabiyina Muxamed calayhi salaatu wasalaam ugu soo dejiyey inuu nagu hanuuniyo waddada teeda toosan ee fiican ee aanu ku liibaanayn adduunka intaan joogno, aakhirana wanaag noo ah. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, aqwamu lixayaatik. Intaan aakhiraba la gaarin adduunyadaadaaba kugu hagaagaysa, sacaado iyo liibaan baad ku helaysaa. Waddadaa Ilaahay uu kuu jeexay ee qur-aanku kula yimid haddaad raacdo, waxaa Ilaahay kaa ballan qaaday nolol fiican. Nolol fiican meel kale ha ka raadin. Nolosha waa wanaagsan ee fiican iyo sacaadada iyo farxadda iyo reeraynta iyo inaad faraxsanaato, inaad wanaagsanaato, Ilaahay baa haya, dadku ma hayaan. Dukaamadan lagama iibiyo. Dukaan iyo supermarket intaad tagta aad leedahay kiilo sacaada iyo liibaan iga iibi, mee jiraa? Kama helaysid. Dhakhtar adduunka intaad u tagtaad leedahay qalliin igu sameeyo, waxooga yaroo farxad qalbiga ii geli, maa jiraa? Ma helaysid. Alladii yufarixu alquluuba huwa Allah, alladii yuscidu alinsaana huwa Allah. Ilaahay sacaadada insaanka noloshiisa maadigaa kuma xidhin. Cunto fiican uu cuno iyo cabid wanaagsan uu iyo gaari wanaagsan iyo guri wanaagsan iyo gabadh wanaagsan iyo maxay ahayd halkaa ka wad iyo lacag fara badan iyo waxaa iyo kuma xidhin Ilaahay nolosha fiican. Intaba nin aan la siinin oo laga yaaba inuu baadiye adqaal ku nool yahay ayaa haddana Ilahay qalbiga wuxuu ugu shubayaa sacaado iyo liibaan ayna kuwa adduunka ugu lacag badan hadday waxay haystaan oo dhan bixiyaan aysan heli karin. Cagsiguna waa saxiixo, kuwa intaba la wada siiyey oo haddana sacaadadii laga xidhay oo isdilayaa jira oo fara badan. Yani maalka adduunyada o dhan buu haystaa, wax ka maqan ma leh, haddana qalbigaa waxaa loo geliyey ka'aaba iyo xusni iyo muruga iyo diiq. Waxaas la siiyey oo idil waxba uguma filna. Marka mu'minna ma aha oo Ilahay calaqa lama leh. Dabada wuu isdilaya, ama basool isku dhufan ama sun buu cabi. 40 hal 39 khubaro ahoo dadka aad cilmiga u bartay ah iyo teknolojiga oo Maraykana ayaa hal meel isku dilay, guri intay ku shireen.
Intayna isdilinna video bay iska duubeen. Ninkii la hadlayeyna wuxuu yidhi: "Waa la socotaan, waxaan meeshan isugu nimid, liibaantii baan weynay, saacada ma hayno. Maraykanka wey, wax kasta waa haysanaa, laakiin farxad ma haysano. Intay naftaas nagu jirtana liibaan ma helayno. Marka waa inaan ka takhalusnaa." Waxaa loo wada qaybiyey wiilal, rag iyo dumar bay ka kooban yihiin. Waxaa loo qaybiyey kiniinka hurdado fara badan iyo nin walba waxaa leeyihi markaad kiniinkana hurdado fara badan aada liqdo, plastigana isku geli, halkaas isku xidh. Marka waa sida ugu sahlan ee ku dhiman karnaa la yidhi. Haddii kale basoole isku dhufay iyo meel iska tuuriyo waa dhib badan tahay. Sidii bay yeeleen, sidii bay ku wada dhinteen. Maxay raadinayeen? Saacaday raadinayeen. Maxaa ka maqan? Waxba. Technology, horumar, lacag bay haysteen, gaalnimay haysteen oo aan waxba ka celinayn. Adiga muslim baa taho, waxyaalo badan oo jeceshahay baa laga celiyey. Waxba wax kasta iskama daawan kartid, wax kastoo naftaada jeceshahayna iskama dhegeysan kartid, cunto kastana iskama cuni kartid, gabar kastana iskama raaci kartid. Soo maaha arrintu? Yaa kuu diiday? Te Ilahay baa kuu diiday iyo diintaada iyo waxaad rumaysantaha kuu diiday. Isagu waxaasoo dhan ma hayo, intoo dhan ba waa u furan yihiin. Wa maca dalika waa ka'iib, waa xasiin. Haddaba soo Ilaahay run ma sheegin markuu yidhi: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa"? Waman acrada can dikrii, dikrigayga kan isaga jeedsada ee ka taga ee aan rumaynin weeye, faina lahu maciishatan danka, nolol ciriiri ah ayuu leeyahay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, aakhirana indhoola lagu soo saarayaaba. Allahu akbar. Hada huwa alasl, Alqaacida. Nolol wanaagsan sooma daydayeysid. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minu falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Nolol wanaagsan baan ku noolaynaynaa baa Ilaah yidhi. Amaa abaalgudka iimaanka iyo camalka saalixa ah, tan maba u suubataba. Gurigan adduunyada la yidhaah maba deeqdaba. Iska dhaaf wax kale, subxaana Allahi soo mar qura maad oran, abaalgud adduunyada maba geli, kulligeed maba geli kartaba. Hal subxaana Allahi bayna ku fillayn, iska dhaaf wax kale. Waaxid subxaana Allahi, بدليل قول النبي عليه الصلاة والسلام: وسبحان الله والحمد لله تملآن أو تملأ ما بين السماوات والأرض. Ku yaroo fasiraya waa beri wuxuu yidhi: hadda dhulka iyo mugga dhulka iyo cirka dhexdiisay buuxinaysaa baa la yidhi subxaana Allah walxamdu lilah. Haddii aad tidhahda halii fasiro, dollar ha laiga dhigo ama lacag ha laiga dhigo, xaggee dhigan lahayd? Meel qaada ma u heli lahayd? Dahab Ilah iga dhigo, Ilah waa kaaga dhigi karaa, laakiin xaggeed geyn? Dhulkii muggi dhulka waa buuxsameynaya, xaggeed geyn? Meel qaadaa laakiin jirta oo adiga iska dhaafee, makhluuqaadka oo idin subxaana Allahida ay wadaan oo mid walbaba dhulka muggiisa iyo cirkiisa loo buuxiyay, haddana deeqdaa jirta oo iyadu kasii weyn, oo jannaatin tajri taxtaha alanhaaru la yidhaah, wajannatin carduha asamaawaatu walardu la yidhaah ayaa jirta. Laakiin Ilaahay muxuu ku ballan qaaday iimaanka iyo camalka saalixa ah? Nolol wanaagsan. Qur-aanku noloshaadaasuu hagaajinaya, nolosha adduunkuu ku hagaajinaya intaada aakhiro gaarin. Qur-aanka Rabbigaa buu ku barayaa. Allah baa hadlay oo adigaa miskiinka ah ee makhluuqa ah ee aan waxbaba ahayn marka la yidhaaha, fii maqaadiiri almakhluuqaat marka la yidhaaha, kuwa ugu yaryar baa tahay. Makhluuqaad waaweyn baa Ilahay leeyahay, malaa'igta Ilahay leeyahay. Jibriil baa ka mid oo wuxuu yidhi Nabi calayh salaatu wasalaam: habeenkii leylata usriya bi baa Jibriil la i tusay asalkiisa, khalqadiisa say tahay. Berigii hore Jibriil waa iman jiray oo dhulka wuu soo degaa oo nebigu wuu la kulmaa oo Qur-aanka isagaa baray oo macallinkiisii weye, callamahu shadiid lquwa. Laakiin wuxuu ugu iman jiray bisuurati bashar, nin buu iska soo dhigi ama isagoon arkaynin buu la hadlay. Laakiin asalkiisii sidii Ilaahay khilqadii uu abuuray, Ayaa la tusay habeenkaas. Markaasuu wuxuu nabigu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: ra'aytuhu lahu 600 janaax, 600 oo garab buu leeyahay baal, hal xaba hadduu fidiyo sada maa bayna almashriqi waalmaqribi, adduunyadan intay ku fadhido hal baal baa ku filan. Saas 599 baa usii dhiman. Oo ma fidin karaa? Haa. Oo ma ku duulaya? Haa. Isaga un baa daalaya, mulkiga Ilahay ma dhammaanayo. 600 kolkuu fidiyo oo uu ku duulo, awooddiisa intay tahay, isaga un baa kolka dambe daaliye, mulkiga Ilaahay, boqortooyada Ilahay ma dhammaanayso. Marka waa Jibriil. Xadiid kale wuxuu ahaa, waxaa la ii idmay buu nabiga alayh isalaatu wasalaam inaan idinka sheekeeyo malag min malaa'ikati illahi min xamalati alcarsh, oo qolada carshiga Ilaahay xambaarsan. Carshiga Ilaahay waa cibaade ahaan bay u xambaarsan yihiin. Tacabadahum Allahu bixamli alcarshi walaysa xaajatan. Ilahay waxba uma baahna. Allah rabu alcaalamiina haniyun can alcaalamiin, caalamiintoo dhan buu Ilahay hani ka yahay. Laa carshi buuna u baahnayn, wala alkursi wala alard wala asamaawaat walaa xamalat alcarsh, kulligood baa waa maxmuuluuna bilutfi illaahi waaye. Marka malaa'igtaas carshiga xambaarsan mid ka mid a dhegtiisa iyo garabkiisa waa inta ataakada adigu saa odhanaysee 700 sano ayaa faraska ugu orod badan uu ordayaa buu yidhi. Halka hadduu ka soo bilaabo safarka ilaa uu garabka ka soo gaaro 700 oo sano u ordayaa. Soo wax la yaable maaha. Ilaahay ha ina wada tusee jannada, Allahna geeyo kulligeen, annaga iyo waalidiinteennaba. Waxaad arki doontaa halkaa geed jannada ka mid ah oo dilligiisa iyo harkiisa faraska ugu orod badan, asracu jawaad, 100 sano uuna goynaynin. 100 sano, 100 sano uu ordayaa, waana faraska ugu orod badan. Geedkaas harkiisana ma goynayo. Geedkaa intuu leeyahay markaa waa min makhluuqaat illaahi, adduunyada lama keeni karo, meeshaan ma deeqdo, laakiin xaggaa waad tegi doontaa insha Allah, insha Allah waana arki doontaa biidni illah insha Allah. Allahuma arzuqna dalik. Marka adiga insaankaas miskiinka ah ee daciifka ah ee makhluuqaadka waaweyn oo kale aan la mid ahayn, waata hadda ayadda aan suuraddu salaada ku tukanaynay, awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfa faidaa huwa khasiimun mubiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kama fi tafsiir Ibni Kathiirin wagayrihi, isagoo u fasiraya asxaabtiisa, uga sheekeynaya cadamada Ilaahay iyo miskiinnimada bani aadamka, ayuu nabiga sala Allahu alayh wasalam candhuuftiisa, candhuuf ayuu halkaa saaray yar. Markaasuu yidhi: ma aragtaan? Haa. Allah wuxuu yidhi buu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi: ibna aadama, ina Aadamow, khalaqtuka min mithli haada, kanoo kalan kaa sameeyey. Fiiri sidaa tahay iyo saa daciif u tahay iyo awooddaada iyo culays la-aantaada, inta saasoo kale adigoo intaasaan kaa sameeyey. Xataa idaa khalaqtuka wasawaytuk, markaan ku abuuray een ku sawiray ee aan ku cadilay ee insaan kaa dhigay, eed soo baxday, eed bannaanka aad timid, falabista burdayk, labadaada go kan laga xidhay, kan hoosta laga xidhana aad xiratay, wa kaana laka wa'iidun cala alardi, culaysna aad yeelatay. Ile marka culays maad lahayne ayaad iskibrisay oo Rabbigaa garan weyday. Marka horena sidan aad ahayd. Markaasaa markii lagu yidhi yowm alqiyaama aad timid, maxaa wixii Ilahay ku siiyey adigu wax u bixin weyday? Jamactuhu wa thamartuhu. Markii sakaraatulmowt yimid buu yidhi, ayuu yidhi: hebel la hebel, wa annaa lahu sadaqa waqad kaana lifulaanin wa fulaan. Inta aad joogto adduunka eed shaxiix tahay, eed lexjecel ay kugu jirtay, sadaqadaadu qiimo leedahay. Laakiin sakratulmowti hadday ku qabato oo tiraahdo: wallahi meel baan wax ku ogaaye, waxaad yeelaysiin hebelna intaas siiya, hebelna intaas siiya, masaajidkaasna dhisa, madrasadaasna dhisa, laga yeeli maayo. Waaba kaa guurtayba, milkigaaga hadda maba ahaba. Oo yaa iskale? Cabdiraxmaan iyo Yuusuf iyo kuwii aad dhashay waa iskale, iyo kuwa kale oo meesha soo saftay. Laysat lak, khalaas. Goormaad lahayd? Waa markaad adigu aad talinaysay weeye, ead jeclayd. Marka miisaanka mu'minka waa Allah daar alaakhira weeye.
Inaad Allah rumayso, Ilahina aad jeclaato. Man awlaa bilxubbi min Allah? Yaa Ilaahay xubbi inaad jeclaato uga badan? Wuxuu Allah ku siiyey cid ku siini karta miyaa jirta? Waa la socotaan hadda lacagtaan aad u jecel lahay, soo maha? Ma ninaan lacag jeclayn baa nagu jiraa?
Wixii waddankana keena.
Ya.
Waa wixii waddanka aanu.
Adduunyada waxaan u nimidba, soo ma garan? Kan idinla hadlaya idinku lacag jacayl badan haddaa ogaan lahaydeen, laakiin lacag isiya dirmalihi ogaada.
Baarak Allah.
Ma garatay? Marnaba ku sheegi lacagta aad u jecel lahay, soo ma? Hadda inteena meesha fadhidaa haddii la odhan lahaa, mar baan ku idhi qola tolo ma Ruwandan joogay aan malaynaya, waa iska fuqara u badanoo. Markaasa waxaan ku yidhi, intiina meesha fadhidaa yaa $20 milyan haysta? Waa iska aamuseen. Nin yidhi aniga haysta kuma jiro. Markaan ku celceliyey mid yidhi nin $20 milyan haysta halkan ma fadhiyeen, iska wada hadalka, halkan ma fadhiyeen, xaggee buu tegi lahaa? Wakti buu muun ahleen buu yidhi, meelahan kula soo fadhiisto. Saasaa horta arrintu.
Xaqiiqo caadatu linsaan.
Haye, ma haysatiin miya? Maya. Waxaan yaa haddaba $20 milyan qaadanayo labadiisa indhood halkaa soo dhigaya, labadaada indhood keen, $20 milyan qaado, yaa raalli ka ah? Marka waa ma jirtaa la yidhi qof raalli oo hadda horta waxaan idiin sheegayaa, labada indhood gadaal baan ka idhi. Beri baan waxaan oran jiray hal il. Kolka hal il markaan idhaa, wiil yaroo Soomaali mar igu yidhi, hal il hadday tahay waan iska bixinayaa, lacagtana waa qaadanaya. Kolka intaa kadib waan iska ilaaliyay hal il. Beeca waxaan ka dhigay labadaba, labadii laba indhood. Waa diiday, waxay dhamaan laba indhood nagama baxdo. Waxaan 40 baan ka dhigaynaa, ma jirtaa la yidhi. 60, marba 20 ku dar, 100 milyan, walaa waaxid ma jiro. Miimka baah loo bedelo maxay noqonaysaa? Bilyan. 100 bilyan yaa qaadanaya oo labada indhood bixinaya? Midi ku jira idinka halka meesha fadhiya South Africa, Cape Town? Ha, maafi?
Ma fi.
100 bilyan, Allahu akbar. 100 bilyan wax ka qiimo badan baa yay ku fadhiyeen, soo maa? Indhahagu yaa ku siiyey? Maxaa ka bixisay adigu? Misaad ku heshay? Kam dafact? Kan ku siiyey marka cid uga awleysan inaad jeclaatay miyaa jirta? Hay, waa indhahan ka hadlaya, dhagaha ka warran iyaga qiimahooda, dhagaha ka warrama. Wahaakada faqis, nicamka Ilaahay oo dhan ba halkaa uga qiyaas qaado, mid walba midda kale waa ay kasi qiimo badan tahay. Wax adduunyada u dhigmaana ma jiraan. Hadda xubnaha la kala sii maaragtay, dadka qaarkii Ilaahay caafiyo, waxay muslimiin ee jiranee kelyaha oo kaleete iyo yani waa arrin cajiib leh oo dadka qaarkii baa lacago fara badan ku iibsada intay tagaan meelo kale iyo wadamo kale iyo dad baa iska iibinaya. Yani hal kiilo waa ku noolaan kartaa waa la odhan, kaasuu iska iibinaya. Laakiin nin baa wuxuu yidhi beri ka sheekeeyo oo nicamka Ilaahay ka sheekeynayo, wuxuu yidhi nin Masri oo maal qabeen weyna keliyuhu ka fadhiisteen, markaasuu mid miskiin oo makhaayad fadhiyo oo shaah ku cabaya u yimid oo yidhi, waxaan ku siinayaa malaayiin almalaayiin oo jeeg adiga iska intaad rabto ku qoro, halka la isii, waxaana kuu ballan qaadaya oo dhakhtarku kuu sheegaya inaad ku noolaan karto. Marka waayahay buu markii hore yidhi. Wax yar markay socdeen ayuu istaagay ninkii. Maxaa u istaagtuu yidhi. Su-aal baan qaba. Waa maxay? Laba keliyood baan hadda leeyahay, mid haddaan ku siiyo tan kale hadday iga xumaato xaggee yeeli buu xaggee ka keenaa? Anuu ma iibsan karee, iska soco yidhi, lacagtaada iska hayso. Hada mulkullah, hada rabb alcaalamiin. Nicamkaasoo dhan Ilaah baa ku siiyey. Wamaca dalika iyadoo saas tahay haddana iskama kaa dayninoo hamal kaama dhigine, wuu ku ikraamay, maxalu nadarihi buu kaa dhigay, makhluuqaadkao dhan buu kaa doortay. Hadalkiisii weynaa kalaamuhu buu kugula khitaabay, aduu kula hadlayaa, Allah aduu kula hadlayaa.
Oo isku kaa jeclaysiinaya oo marna adiga naftaada kaaga sheekaynaya. Awalam yara alinsaanu anaa khalaqnaahu min nudfa walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fi qaraarin makiin. Nudfa, xandhuuf oo fii qaraarin makiin, ilmagaleenka hooyadiis. Uma khalaqna anudfata calaqa, xinjir dhiigaanu ka dhignay. Fakhalaqna alcalaqata mudqa, gabal yaroo hilibaanu ka dhignay. Fakhalaqna almudqata cidaama, lafaanu ka dhignay. Fakasawna alcidaama laxma, lafihii baanu hilib dusha ka saaray. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, khalqi kaloo cusub baanu ka dhignay. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Hadalkaa marka haddaad maqlayso Ilahay Suuratu Lmu'minuun uu kaga hadlayo, waxaad khayaalkaagu dad kale in laga sheekeynaya, ma adaa laga sheekeynaya, adigan meesha fadhida laga sheekeynayaayo. Rabbigaa waa isku kaa jeclaysiinayaa. Uma inakum bacda dalika lamayituuna uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuun. Markaasaa Ilaahay caloosha hooyada kugu quudiyey, markaasaa xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaa la isku xidhay. Ilaa caloosha hooyada markaad ku jirtay biyaad ku dhex jirtaa oo dabaalanaysaa. Biyahaasi hadday meeshaa ka naaqusaan ma noolaanaysid. Hooyada waxaa la oranaya waa in ilmaha ama lagaa soo saaraa, camaliya qaysariya lagu sameeyaa. Ximaayay kuu yihiin, ilaalay kuu yihiin, waad ku dhex dabaalanaysaa, waad ku dhex jirtaa. Haddana mashiin mandheer ah baa dusha kaasii jirta, ilmagaleenkii baad ku jirtaa, waxaasoo idil baad ku hereereysan tahay. Meelaad wax ka cunto male. Waayir baa laga soo qaaday, xidid baa xudunta lagugu xidhay, mindhicirka hooyadaana lagu xidhay. Markaas iyadu cuntada cuntaa, qayb halka lagu soo mariyey, markaasaa lagugu quudiyey. Markaasaa intaasoo bilood, 9 bilood ka yar ka badan, quudkaagu sidaas uu ahaa. Yaa ku ogaa oo kaa warhayey oo ku quudinayey? Ila berigaas dollar maad haysanay, lacagta waddankana maxay? Ran warkiisa iska dhaaf. Meelna kamaad shaqaynaynin, baa mushtara maad lahayn. Yaa ku quudinayay? Huwa Allah. Haddana markaasaa waddadii lagu sahlay oo lagu yidhi waktigii waa ku dhammaaday caloosha hooyadaaye, halkan ka bax. Ma la socotaa markaa ay kuu dhammaatay caloosha hooyadaa muddadii aad ku jirtay? Anigii adiga way waxaan ka sheekaynayo, maanaan ogolayn inaan soo baxno. Qasab baa lagugu soo saaray, leanna meeshan waad u baratay cuntadaadii, cabidaadii, waxaaga dhan waa isku kaadubaridan yihiin. Xaggee u socotaa? Caalam majhuul hodan ka warhayn. Si kasta haddii lagugu sheekeeyo, lagu yidhaha meel fiican oo weyn, meel dhul la yidhaah iyo cir la yidhaah oo hawe leh oo furan, ood weynaanaysid, ood kobcaysid, oo lacag taallo baa ka horeysa, ma yeelaysid, ma taqaanid. Laakiin qasab baa lagugu soo saaray adoon ogolayn, bilikraah baad ku soo baxday banaanka. Markaad u soo baxdayna waxaa Ilaahay iskama kaadaynin ee tarbiyadii iyo saad ku noolaan lahayd, liannaka marbuub wa rabbuka Allah, Rabbiga waa Allah, isagaa ku soo barbaariyey. Dad waxa ugu xun oo ugu fool xun oo ugu caqli xun oo aan waxba ahayn kuwa maanta la soo taagan Ilaahay ma jiro. Allahu akbar, cajiib. War markaa mid baasaa yidhi oo beri aan meel ku kulanay, Jarmal ahaayoo wiil qurux badan ah, waxba ma jiraan. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday baan ku idhi yarkii mutarjimka ahaa, u sheeg, caloosha hooyada markaad ka soo baxday ma sandwich baad cuntay? Sandwichka jecel yihiin. Mayuu yidhi. Maxaa cuntaan idhi? Wuxuu yidhi caanaha hooyaday. Waxaan caanaha hooyadaa goormay ka soo baxeen naaskeeda? Ma ogi buu yidhi. Waxaan idhi hooyadaa xaggee ku joogta? Wadankii bay jirta. Soo weydii baan idhi. Hooyadaa shalay markay caloosha kugu haysay caana ma lahayn, maalintaad soo baxday bay caanahaasina soo baxeen. Yaa isku waqti ka dhigay haddaadan Rabbi lahayn ku barbaarinayo, ku og inaadan sandwich cuni karin iyo bariis iyo basto? Haddaad Soomaali tahay, bariis iyo basto iyo soor. Halkana ugali miya? Ha, mise meeshii kale Kenya ahayd miya? Ugali iyo yaa isku waqti ka dhigay? Ila Allahu rabb alcaalamiin liyurabbiyak subxaanah. Markaasuu kugu talagalay inta aad ileen quudkaagu markaa waa caanaha hooyada eed jaqaysid, eed ka nuugaysid naaskeeda, soo maaha?
Aaladeedii buu kuu tilmaamayaa si uu Rabbigaa isku kaa jeclaysiiyo. Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wa asnaanan lama oran, ilka markaa uma baahnid. Walisaanan carab, carabku waa kaad ku muudmuudsan lahayd, shafataynkana waa bishimihii aad meesha ku qaban lahayd ee hawada intaad ka saarto si aad u muudsato kuu soo saari lahaa. Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu hee annajdayn. Ma la socotaa in bacda ahli tafsiir ay ku fasireen ay thadyayn? Labadanaase hooyadaa Ilaahay baa kugu hanuuniyey oo kuu sheegay, cilmigeedana ku baray. Ilaan af Soomaali ma taqaanid, af Ingiriis warkiisa iskaga jooji, wax aad lagugu sheegi lahaa ma lahayn. Ilaah baa ku baray si uu ku barbaariyo. Hada huwa rabuka aladii tuxibuhu, inaad jeclaato oo markaad caanaha hooyada ka dharagtay eed weynaatayna ilka kuu soo saaray oo aqsaam ka dhigay. Qaar thanaaya baa la yidhaha, waa foolasha, qaarna waa kuwa ku xiga way kaalmaynayaan. Waxaa ku xiga miciyaha oo mudaca leh oo lagu talagalay inaad wax adag iyo ku jabiso, marmarka qaarkii hadday dagaal noqotana aad isticmaasho, miciyaa la yidhaahaa, soo ma taqaanaan? Gowsihii baa ku xiga oo waxaad ku ruugi lahayd, ku raamsan lahayd. Saasaa lagugu taxiyey. Carabkiina waa loo dhexaysiiyey, wi'aam iyo nabadgelyana dhexdooda waa la dhigay. Haddii kale mar horey ka takhalusi lahayn. Carabku waa iska miskiin, waa in yaroo hilib ah. Marmarka qaarkii soo maaragta markii aad khaldanto waxa carabka gaaro dhibaataha, soo maad arag? Ha, Soomaalida ku mahbado carab iyo ilka isugu dhowo way isqaniinaa, soo lama oran? Waa ka waa tusaale cajiib leh. Hada huwa rabbuk. Ilkihii baa laguu soo saaray si aad risqi Ilaahay sameeyey oo inay dadku samaynin lagugu quudiyo. Xabad beriisa adduunyadoo dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan. Hal xaboo galley ah ama masago ah ama haruur ah ama digir ah, qaruumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan ma samayn karaan. Waxay lacag haystaan hadday isu geeyaan inay hal xabo bariisa sameeyaan kuma samayn karaan. Marka yaa ku siiya cuntada? Ilaah baan ku siiye. Cabidda yaa ku siiye? Allah ku siiye. Waxa aan ka sheekaynayno iska yar durdurmaraya soomaaliyeynayo waa kalaamullaahi fii kitaabihi. Kulli kitaabka Ilahay ku xusan tahay, adaana lagula hadlaya. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqahu bal lajuu fii cutuwin wanufuur. Soomaydaan baran ahayta, waa garanaysaan suuraday ku jirtaa, suurat lmulk. Xufaad badan baa leedihiin. Tabaarakay ku jirtaa, suurat Tabaarak. Aman hada aladii yarzuqukum, kaway kan idin arsuqaayo, risqi idin siinayo, in amsaka risqahu, hadduu risqigiisa iska ceshado oo dhul yahow wax dambe ha soo saarin yidhaah, oo cirka iyo barakaadkiisa joojiyo, oo biyaha idinka mariyo, oo wax kasta laidin diido, yaa idin quudin lahaa? Yaa wax idin siin lahaa? Ila Allah. Marka zaman waxaan joognaa cajaa'ib leh oo dadkii rabbigooda iska iloobeen. Aynu rabbigan xusuusanno, jeclaano. Waktigii maxaa idinka haray mise waa gaadheen?
Waan joognaa, wax badan ducaa ku dhiman.
Allahu akbar. Oo aakhira yaa weli ka hadlayba? Adduunyada iyo nicamkeeda baan ka hadlaynay, aakhiro idinla waa inoo dhiman tahay. Aakhira iyo adduunyadana waxay isu dhigmaan ma taqaanaan? Dhibic iyo bad bay isu yihiin. Wuxuu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam: ma dunya fi laakhirati ila mithlu ma yajcalu axadukum usbuucahu fi lyam falyandur bima yarjic. Xadiidu Lmustawrid ibni Shadaad fi saxiixi Muslim. Fartaada ood badda gelisay ood ka soo saartay, biyaha qooyey iyo biyaha badda kee badan? Soo kuwa badda ma badna? Aakhiro waa baddaas, adduunyadana oo iyadoo la isku darayna macnaheedu waa maxay? Naciimka iyo barwaaqada iyo wanaagga iyo lacagta iyo wax kastoo dadku jecel yahay waa dhibicdaas. Hal qof oo jannada kan ugu darajo hooseeya nicmadiisuna waa badoo kale. Cagsiguna waa saxiixo, balaayada iyo masaa'ibta iyo mashaakilka adduunka oo dhan maalintii ay adduunyada Ilaah abuuray ilaa maalintii ay tegayso, inta dhib iyo qax iyo qarax iyo balaayo oo idiloo dhan dhacaysa, dhimashadu ugu dambayso, ila dhimashada wax ka dambeeya dadku adduunyada ma dareemaane, kulli waa dhibic. Hal nin oo jahanamo ku jira, Allah naga koriye, cadaabkiisuna waa badoo kale. Ma laysa soo barbardhigi karaa? Marka waxaa weye walaalayaal, Ilaahay abaalgudka wuxuu ka dhigay aljanna. Jannadu waa daartaa wanaagsan weeye, waa meel haddii Ilaahay hana geeye haddaad tagto Horta dadka tegaya ma taqaan jismigan adigu hadda waxaad ka kooban tahay laba shay, ruux iyo jismi baa tahay. Ruuxdaas Ilaahay suu doono u shakilaa, wuxuu doono u geliyaa. Xataa saacada aan joogno adduunyada intaan joogno, dad dadka ka mid ah oo Ilaahay jeclaaday oo naftooda Ilaahay u huray, mar alla markay jismigoodu ka baxo, jirkii u ahaa weelka u ahaa ruuxda khabri ba iska gashay, laakiin ruuxdoodii jannadaa hore laga geeyey, waa shuhadada. Marka weli lama gaarin waqtigii jirkoodii lasoo bixin lahaa. Ilaahay wuxuu dhex dhigay shimbiro qurqurux badan oo jannada, laakiin waa isagii, waa shaqsigii. Shimbiro cagcagaarahoo qurqurux badan xawaasishooda Ilaahay u geliyey. Dabadeedna himaartii jannaday bay iska dhex joogtaaba, ay ku faraxsan tahayba. Waa ruuxdii dadkaa shuhadada ah, waa nool yihiin baa Ilaahay yidhi. Way dhinteen ha odhanina, ma ogidin idinku yidhi. Markaasaa Ilaahay iyagii la hadlay weliba oo ku yidhi, waxay weydiistaan idin siiye, sooma faraxsan idin? Haa, waxay weydiista, waxaan rabnaa inaad dib noo geysa adduunyado aan mar labaad dartaada usoo dhimanno. Taas waan joojiyey, taa anaa kelimad baa iga dhacday, inii katabtu annaha ilayha laa yarjicuun. Haddaba haddayna saa ahayn, waxaan rabnay inaan walaalaheen usoo sheegno waxaan hellay, naga gaarsiiye adigu. Markaasaa Ilaahay ka gaarsiiyey. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Marka arrintu waa saasoo ruuxdani waa cinda Allah. Yowma alqiyaama Ilaahay idmayaa in jirkaagii dib loo soo nooleeyo. Suu ku soo nooleynaya shaqadaada maaha adiga. Dadkii waa diideen, waxay dhaheen maya, qof dhintay oo baaba'ay oo carro noqday oo maxay noqday, see u soo noolaanaya? War ma Ilaahay marka hore sameeyey baad la doodaysaa? Waa aniga hadda maalmo dhoweyd marka waxaan ka hadlaa hurdada. Waa aragteen baan u malay, YouTube-ka waad wada dhegaysateen. Waxaan hurdada af Soomaali baa lagu yidhaha, af Ingiriisna sleeping baa lagu yidhaha, soo ma? Afaf badan baan ku sheegay. Waxaan ku sheegay Jarmal schlafen iyo qolo kaloo Holland slapen iyo ilaa Shiinahan ka gaarnay, oo Shiinuhuna waxay dhahaan shui cha, shui cha, shui cha. Ma taqaanaan? Waa Google-ka weydiiye, wuu idin sheegayaa. Marka kulligood magaca hurdada yaqaanaan, laakiin xaqiiqatul hurdada ma yaqaanaan. Adduunka o dhan hadday isu tagaan maanta inay tilmaamaan hurdoy maxaa tahay, waa maxay waxaas. Mid baa wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay mid professor weyn, waxaan garan lahay buu yidhi, waxaan maskaxdan ma wax shidnaa oo la damiyey baa miyo wax dans mise wax dansanaa oo la shiday waaye? Hurdadu maxay tahay waan garan waayey buu. Waa professor weyn oo caalami ah. Ma tacrif annoom wuxuu yahay ma taqaanid. Laa Maraykan baan aqooni, walaa Ingiriis baan aqooni, walaa qurumuha midoobay, walaa kuwa kala tegey. Hurdadii baadan garanaynin. Waxaan qofku uu arkayo ee ru'yada ah ee cajaa'ibta le laga yaabaa inayba waaqica ma idinku dhacdo horta mise idinkuma dhicin? In badan idinka idin ka mid ah waxa intaad ku riyooteen hadhow ma aragteen wixii waxay dhacdaa. Wax badan bay dhacdaa. Anigaa idinka sheekeynaya mid markaan Xamar joogay, jaamacaddan wax ka dhigi jiray, jaamaca kuliyadda daraasaat alislaamiya macalinka ahaa. Marka salaada duhurka marna waa ka soo gaari jiray masaajidka, anaa imaamka ah masaajidkii Kaasa Balbalaare, Sheekh Alwaalid. Marka Sheekh Alwaalid aabba wuu noolaa, wuu fiican, laakiin kursi baa lagu keeni jiray, kursi baa lagu keenayaa. Marka ballan baa noo dhexay buu nagala dardaarmo, wuxuu yidhi aanoon joogin salaada igama baajin kartaan, waa inaan joogaa, markaa kadib unbaa salaada aqimaysaan. Laakiin maxaa dhici jirtay? Marmar geli jiray sidii wax kooma oo kale, 2 beri 3 beri buu maqnaanaya, kadibna waa uu soo kacayaa. Saasuu xaalkiisu ahaa. Anoo soo raagay, soo daalay baa imid. Duhurkii ka hor baan wax yar seexday. Markaan seexday soo kacay, intaan jiifay baan waxaan ku riyooday anoo intaan masaajidkii tegey oo salaaddii tukaday, oo salaaddii markii laga baxay oo aabbahay i canaananayo oo leeyahay salaaddii miyaa tukaday, maxaa iga hormarteen, aad ii canaananayo baan ku riyooday. Waan soo kacay, waan soo cararay oo waan weysiistay, iqaamadan ka soo gaaray. Iyadoo waxaan imid ma iloobin, iyadoo inta la aqimay mu'adinka uu doonayo inuu dadka tujiyo ayaa xaggaa layga arkay anoo soo ordayay. Markaasaa ay joojiyeen, waan imid, waan tujiyey salaaddii baan tujiyey. Laakiin waa iloobay ru'yadan ku riyooday, waa iloobay.
Haddaan xusuusanahay waan joojin lahaa, ma fahanti? Waan joojin lahaa, waa iloobay. Salaaddii baan tukannay. Salaaddii markii laga baxay baan soo baxay, guriga xaggiisaan usoo bixi jiray, oo markaasaan inaan dee aan xagga aabba inaan soo salaamaan usoo bixi jiray. Oo markaan soo dhaqaaqay bay hadda garan maaye, yaryarkii walaalahay mid ka mid oo wada ayaa soo geliyey. Bidabti ru'yadii aan arkay. Mar alla markuu islaamay yiri, "War salaaddii miyaa tukateen?" Markaasaan haa. Canaantii igu dhacday waaba la ogaa. War sowtaan in badan ku idinku iri salaadda yaan laga hormarin. War meeshan mayna adigu waa imaam ka tahay bas inaan imaam ahayn mada ogeyn imisaan ku canaantii ugu dambeysay. Aniguna waxaa markiiba igu soo dhacday ru'yadii haddaan arkay, waa hadda.
Cajiib, cajiib.
Marka waa yaabanahay, waxaan leeyahay maxay. Markaasaan waxaan ku idhi, "Aba, ma la socotaa arrintan inaan hadda ku riyooday, hadda salaadda ka horan jiifaan ku riyooday?" Saas intuu ii fiiriyo weliba ru'yo leeyahay, ru'ya, ru'ya, war ru'ya ma xaqiiqa wey. Mar dambe haddaad salaadda waaya insha Allah hadday madaxan ka dhukado raalli naga wuxuu leeyahay ru'ya ma xaqiiqa ay ahayd. فهذا عالم عجيب، عالم عجيب. رؤيا الإنسان، الرؤيا، معنى الرؤيا ما yaqaano waxay tahay, xaqiiqadeedana garan maayo. Weliba abwaabu ta'wiil iyo sida loo ta'wiiliya odayaashan ku takhasusay haddaad aragteen waa la yaabaysaaba iyo xaqaa'iqdeeda say tahay. Marka insaanow, hurdadii aad maalin kasta seexanaysay baad garan la'dahay, Rabbigaa ma dhimashaad kala doodaysa? Qof baa dhintay, see loo soo noolaynaya bay ka taagan tahay. Doqonkii ugu weynaa baa tahay. Malaayiina sina haddaad ku jirto dhulka Ilaahay, maalintaa udmay waad soo baxaysaa. Ida samaau infatarat, ida alkawaakibu intatharat, ida albixaaru fujirat, wida alqubuuru bucthirat. Qabriga waa ka soo baxaysaa, jirkaagii baa dib loogu soo celinaya ruuxdaada, Ilaahayna waa ku soo noolaynaya. Adoo qaawan baad soo baxaysaa, oon kaba qabin baad soo baxaysaa, Ilaahay baanad la kulmaysaa. Maalintaana Ilahay wuxuu ballan qaaday qof kasta inuu la kulmi doono. Adiga xisaabaadkaaga markaad tiraahid alawaliina waalaakhiriina, maa qof qof loola kulmayaa ma fasirin kartid, laakiin Ilahay wuxuu yidhi ina Allaha sariicu lxisaab. Wuxuu kaloo ballan qaaday wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Mu'miniintana si gaara Ilahay wuxuu yidhi waclamuu, ogaada, annakum mulaaquuhu, inaad la kulmaysaan, wabashir ilmuminiin, muminiintana u bishaare. Marka Ilahay baad la kulmaysaa, wasataraahu subxaanahu jala jalaaluhu, adi isagoon idiin dhexaynin oo toos kuula hadli doono. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa maalinta iyada ah inuu wejigiisana tuso subxaanah. Allah rabbulcaalamiin haddii aad aragto uu ku naxariisanaya. Dadka uu doonayo Ilaahay nagama dhigay inuu ciqaabo ee ciqaabta mutaystay ee ahlu naari ah, naarta ugu horeysa, ciqaabta ugu horeysa ee ku dhacaysa xijaab baa la gelinaya, Ilahay ma arki karaan. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun uma inahum lasaalu ljaxiim. Kuwa adduunyada joogo, boqorada iyo madaxweyne, saas yeelaan qofka ay rabaan inay sii daayaan oo u necbeeyaan oo ay la kulmayaan, laakiin kan kale waxay u dirayaan qabta, hala soo qabto, isma tusayaan, way ku dadayanayaan yani mamlakat Allah wahum masaakiin bashar. Ilaah baad marra la kulmaysaa, bacdeen jannaa jirta. Jannada haddaad gasho weligaa waa noolaanaysaa, ma dhimanaysid. Weligaa caafimaad baad ahaanaysaa, cudur ma arkaysid, cudur isma arkaysaan. Dhakhaatiirna jannada lagama helo, dhakhaatiirtuna shaqo kama helaan. Haddii dhakhtar idinku jiro meel kale wax ka raadsado, fi ljanna ma fi shughul, lianna jirka Ilaahay cusub ee kuu samayn doono fi ljanna maba aqbalayaba, gabowna ma aqbalayo, cudurna ma aqbalayo. Uma Allahu yunshiu nash'ata alaakhira ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Nidaamka hadda insaanku uu yahay, dhalinyaro uu yahay, uu gaboobaayo oo markuu gaboobo calaamada ka soo baxayaan oo dacfi ku dhacaya. Allahu aladii khalaqakum min dacf uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Arrintaasi jannada kama shaqayso. Jannada waxaa ka shaqaynaya abad alaabidiin dhalinyaro, weligaana caafimaad, weligaana ma dhimanaysid. Oo hebel baa dhintayna ma maqlaysid, adna ma dhimanaysid, weligaana barwaaqays daba joogta, ilbiriqsi abad alaabidiin oo xusniga kuma soo marayo. Lidalika ahlujanna maxay dhaheen? Alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Daartaas weeye.
Anoo soo koobaya, waxaa idiin sheegaya, walaalayaal, meesha aan meel kasta joog, ama Xamar iyo meelihii iyo aan ka nimid iyo dhulalkii ma garanaysaa iyo Soomaaliya iyo makaymow, ama halkan joog, South Africa joog, ama America iyo akhirkeeda joog, adigu musaafirun baa tahay, waad socotaa. Meesha aad ku dambayn waa daar alaakhira. Daarta aakhiro hagaajiso. Waxaanad ogaataa haddaad aakhiro hagaajisato, adduunyada in Ilahay ku hagaajinayo. Waa isku xidhan yihiin. Ma dhacayso nin aakhiradiisa hagaajiyey oo adduunyada ka xumaatay, laa yumkin. Haddaad aragto qof adduunyadu ka xun tahay, aakhiradiisa un baan hagaagsanayn, bilaa shak. Laakiin ha odhanin macnaha yani lacag ma haysto, waxbaa isiga aho, waxbaa iga maqano, waxbaa kan. Waxa aad sheegayso idil waa awhaam. Xaqiiqadu waxa weeye iimaan iyo camal saalixa oo Ilahay raalli ka yahay markaad la timaado, Ilaahay aad ku xidhnaato, saaxiibu dikri aad noqoto, Qur'aanka aad akhrisato, habeenkii aad kacdo, bayna yaday Ilaahi aad istaagto, aad sujuudda ku oydo, Allah rabbulcaalamiina umuurtaadoo dhan waa sahlaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja baa Ilahay kaaga shaqaysiinaya. Arrin kaa hor imaanaysaana maba jirtaba. Man lazima alistikfaara jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja wamin kulli hamin faraja baa shaqaynaysaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu baa shaqaynaysaa. Dadku waxa ay ku xisaabtamaan waxaan ahayn oo geyb ah, nidaamu algheyb ayaa kuu shaqaynaya. Waa markaad Rabbigaa ku xidhan tahay waay. Haddii dee aad Ilaahay ka furato, sida dadku hadda maanta adduunyada u badan yihiinna, dee Ilaahay wuxuu yidhi tamatacu. Waxaan ay gaalada ku jiraan oo dhan waa tamatacu. Waxaa loo idmay inay iska istimtaacaan. Tamatacu, darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Wamaca dalika tamatucahaas ayaan haddana aynan raaxa iyo farxad iyo reyrreyn ayna ka helay. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeennana Alla dhaaf, kii waalidiinteennana Alla dhaaf. Allahuma acfu cana waqfir lana wawaalidina walmuslimiin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina, nasaluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannar. Ijcalna min ahli aljanna wala tajcalna min ahli annar, واغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. Dembigeena kii waalidiinteenna Allah dhaaf, muraadyadeennana Allah noo wada sahlo, wadamadeennana Allah noo hagaajiyo. Ilaahay wadankaas asalka noo ah oo Soomaaliya ah dhibaatadeedu way dheeraatay, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu qaxa iyo qaxootiga iyo qaraxa iyo maxaan kaloo nidhaahnaa qaadka iyo qabyaaladda iyo qurudhoo dhan Ilahu ka dulqaad. Mu'miniina mutawaxidiina walaalaho isku mida Allah ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay inta wanaagsan maamulku Allah ugu dhiibo, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Maxaba iyo kalgacel dhexdooda Allah isu geliyo. Walaalaheen Ghaza iyo Falastiin ku dhiftaysan Allah ka dulqaado, gaaladana Allah jabiyo. Gaalada Ilaahay baa ka xoog badan, laakiin iyagu waxay dhaheen cidna nagama xoog badnaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa Ilaahay wuxuu yidhi anaa ka xoog badan. Kuwa horaa waxay dhaheen man ashadu mina quwa. Ilahay wuu jawaabo, wuxuu yidhi awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashadu minhum quwa. Haddana Ilahay wuuna maqlaa. Ilahay waxaan leenahay allahuma anta ashadu minhum quwa. Iyaga iyo kuwa u kaalmaynaya ka dambeeya oo idilba adaa abuuray, adaa ka xoog badan. Ilaahay jabi, Ilaahay jabi. Ilaahu mutakabiriin weeye, masaakiin bay maalin walba laayaan, masaakiin aan waxba haysanin oo muxaasiriina oo la ooday oo cuntadii loo diiday oo biyihii loo diiday bay maalin walba gumaadaan. Ilaahay uu ka qabo, awooddaada kaga qabo, awooddaada kaga qabo. Innaka waliyu dalika walqaadiru calayhi. Muslimiinta inta dhibtaysan ee walaalaheen Shaam ay ka mid yihiin iyo Suuriya, Ilaahay iyagana u gargaar. Meel kastoo muslim ku dhibtaysan Ilahu dhibka ka dulqaad. Muslimiinta meel kastay joogaan ba Ilahay barakeeye. Dadka halkan joogay walaalaheenna Allah wada barakeeyo, umuurahoodana Allah u sahlo. Inta xanuunsan Ilahu xanuun ka dulqaad, Ilaahu caafi, Ilaahu caafi. Inta laga buko Ilaahu noo wada caafi. Inta dhibaatayn wax si ka yihiinna Ilaah u sahlo. Umuuraha iyo waraaqaha iyo waxbaa dhib bah bay qaarkeed dhaheen, waraaqahana Allah u sahlo, waraaqahoodana Allah u sahlo, umuurtoodana Allah u sahlo. Guurka iyo dhallinyaradana Allah u sahlo. Gabdhahana wiilal wanaagsan Allah u guuriyo, wiilashana gabdho wanaagsan Allah u guuriyo. Odayaashu iyagu guur ma doonayaan, soo maha? Waan ka daynaa. Maya, gabdhaha naga caroonaya naga daa. Haddaan kasaa ku darno idinka lee waa idinka ducaysta haddaa rabtiin, taas idinka lee waa idinka idin taallaa. Idinku ducaysta haddaa rabtiin.
Shar badan iyo tuugaa jirtee.
Waxa shar iyo dhibaato iyo adaa wada oo dhan Allah idinka qabto, Allah idinka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo amaan iyo tuma'niina iyo raaxa iyo barwaaqo Allah idin siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dacwada iyo diinta Ilaah Allah idin furo.
In idinkuna aad hanuuntaan, wax aan muslimiinta ahayn ay idinku hanuunaan Allah idin waafajiyo, oo dacwada Allah idin istaajiyo, ducaatan ila Allah wa ila rasuulillah Allah idinka dhigo. Wallahu waliyu tawfiiq in sha Allah, wsala Allah cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Jazakum Allah
خير. فضيلة الشيخ شيخ عبد الرشيد شيخ عبد السليم، جزاك الله خير. إلهي سبحانه وتعالى شيخ ميزان حسنات لو saaro.
Amiin.
Sheekhu berri buu inoo imaan doonaa insha Allahu tacaala iyo khudbada iyo Masjid Sunna insha Allahu tacaala. Haddana cishahan tukanaynaa. Sheekhu waa daalaya, waxaa codsanaynaa salaanta iyo sawirka.